Diyaargarowga soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee Puntland. Haddaba war arinka ku aadan waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaha RTN ee Nimco Maxamed Bashiir oo howlo shaqo Garowe ku joogta.
Waxaan si aad iyo aada u soo dhaweynaynaa imaatinka uu ku imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed caasimadda maamul goboleedka Puntland, Garowe. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Diyaargarowga ugu dambeeyay ayaa ka socda magaalada Garowe oo lagu wado in maalnimada berita uu yimaado wafdi heer qarana, kaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafuud hordhaca oo kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyay soo gaarayay magaalada oo markii ugu horreysay martigelin doonta madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, guuto kamid a ciidanka xoogga, gaar ahaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha iyo tiro saxafiyiin oo aan ka mid ahaa ayaa maanta lagu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe. Maamulka iyo shacabka Puntland ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta badan wadooyinka magaalada ayaa lagu taxay sawirada madaxweynaha iyo boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo kala duwan oo lagu soo dhaweynayo madaxweyne Farmaajo.
Waxaan si kaliya laaba oo sharaf leh u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow bulshadaadii. Haddaanu nahay shacabka Puntland, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana ku jecel nahay. Waxaanu leenahay, ku soo dhawow magaaladaadii weeye. Garowe waa magaaladaadii, Puntland waa waddankaagii, dadku waa dadkaagii, aad baanu ku jecelnahay, soo dhawow.
Madaxweynaha aad baa u soo dhaweynaa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horreysay uu Puntland imaanayo. Madaxweynaha keliya oo intii uu xilka hayay waxyaalo isbeddel muuqda qabtay ayuu ahaa. 9 bilood gudahood ayuu waxyaalo badan oo la taaban karo ku qabtay. Madaxweynahan waa madaxweyne u baahan in lagu daydo, isteedyaduna ay ku daydaan. Waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waddankaaga hooyo, dhulkaaga hooyo, dadkaaga u imow, soona dhawow, kuna soo dhawow magaalada caasimadda Garowe.
Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu jooga magaalada Garowe kulamo la qaadan doona madaxda maamulka Puntland, isagoo sidoo kalena booqan doona qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Garowe.